Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku farxi doonaan go'aankii geesinimada ahaa ee baarlamaanka 11aad ay ku ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka waddankan. Sidaan ognahay, muddo dheer ayuu wuxuu ku jiray dastuur qabyo ah, dastuurkan oo aanan mar walba mashruuc naqday oo aan u malaynayo dowlad walba ay timaada qarashaad ay ku bixin jirtay. Maanta wuxuu Ilaahay waddankan u sahlay in xildhibaano u badan dhallinyaro ah, garan kara muhiimadda ay leedahay dastuur oo dhammaystirma, muhiimadda ay leedahay shacabka Soomaaliyeed oo awooddoodii dib loogu celiya, in waddankani meesha maanta uu joogo uu ka dhaqaaqo, diyaar u ah inay mar walba ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, maanta baarlamaanka 11aad taariikh buu galay, shacabka wuu u hiiliyey. Adinkuna waxaa idinka rabnaa inaad u sheegtaan danleyda kaloo siyaasadeed ah in ay qayb ka soo noqdaan go'aamada maanta baarlamaanka uu gaaray. Dastuurkii waxyaabihii aan ku qornay, annaga shacabka Soomaaliyeedaan matalnaa. Halkaan waxaan u joogna waxay tahay inaan codkoodii ku hadalno, inaan ayaga waxa ay raalli ka yihiin aan halkan keenno. Shacabkiina soo doorta waxay raalli ka ahaayeen oo ay mar walba nagu celcelin jireen in awooddoodii dib aan ugu celinno. Waan ka shaqaynay, waa ka dhammaynay, anagoo wax shuruudaha dowladda aanan ka lahaynin dastuurka inaad danta dalka iyo dadka shalay aan u dhaaranno. Maanta waa bil Ramadaan, bil Ramadaanaan dhaarannay, dhaartaynii maanta way fushay. Waxaan u sheegayaa walaalaha kaloo siyaasiyiinta ah ee maanta yara diidan inuu dastuurkan dhammaystiro: walaalayaalow, dastuurkan wuu dhammaystirmaa. Cidna idiinma diidi karto inaad dalkan xukuntaan, cidna idiinma diidi karto inaad dalkan isku soo sharaxdaan. Ee waxaan leenahay wixii xildhibaanadu ay idiin soo gooyeen qaata. Haddii laga soo tago siyaasiyiin inaad tihiin, Soomaali waa qabiil, qabiilay kuraas ku soo wada qaadatay. Waxaa jiro xildhibaano idinku fadhiya meeshaan, ay qabiiladiina meeshaan ku matalaya, aragtiyadiina ku hadlaya, deegaanadiina ku hadlaya. Hala iimaansado, waa bil Ramadaan. Waxaan qirayaa in go'aankan uu yahay go'aan guul ah ummadda Soomaaliyeed u soo wada hoyatay. Waad mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.